Gaashaanle Aadan Jeele oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka xasilinta caasimadda oo la hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka xasilinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada laga doonayo inay si hufan ugu adeegaan ummadda Soomaaliyeed ee u dhaarteen. Waxa uu sheegay in dareyska xirayin iyo sidoo kale lacagaha ay qaataan laga bixiyo canshuurta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxauna sheegay inay u noqdaan difaac iyo sidoo kale gaashaan. Waxa uu sheegay in laga doonayo in xilliyada howlgallada ay ku jiraan ay si damqasho leh ay shacabka ula dhaqmaan.
Dadka Soomaaliyeed ayaan u nahay sakatuuro ka ilaaliso waxaa naftooda iyo maalkooda khatar gelinaya. Waxaan rabnaa wixii annaga aan ilaalinaynay horta annaga in laka ilaaliyo ama la yidhaaho ha laga ilaashto. Ma sax bay noqonaysaa? May sax bay noqonaysaa? Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee nagu aaminay naftooda, hantidooda iyo sharafkooda inay siday noogu aamineen aan uga soo baxno. Ciddii naga mid ah ee taas mid aan ahayn qabtana aan yacni dhahno tan kuma wanaagsano in ummad lagu aamino qayimkeed ee xagga ha la geeyo, yacni meelo kale loo diro. Taa waa qodob. Waxaan rabaa waxa la yidhaaho qalbiyada dadka. Waxaan in yar ka hor aan marinayaa, in yar ka hor aan ka dhawaajiyey, qalbiga qofka inuu jabo waa fuudda. Tusaale yar markaan soo qaato, roobka markuu daa maaragtay, roobka waxaa ka soo dhashay dhulka caws. Cawskaasi wuu baxaa maalmo, isbuucyo, dhowr isbuuc. Madaxa wuxuu ku wataa carga yariisoo jilica. Haddaad cargada qabato maxaa dhacaya? Way jilacsantaha, way jabe. Sababto wax jilcan waaye, geedkan dabihiisoo kale xoog lama ah ooda jibi karin. Waa carga yaroo jilacsan oo geedku madaxa ku wato. Madaxa markaad ka qabato cargaas way jabaysaa, soo maa? Qalbiga bini'aadanka cargaasuu kasii jilacsan yahay. Qofka maanta xushmad iyo ixtiraam iyo sharaf ku haysay, haddii wax qalbigeeda dhaawac u geysa aad u geysato, wuxuu kasii jilacsan taas. Sidaas ayay waxay tahay qalbiga bini'aadanka waqti yara lagu jibi karaa, laakiin kalsoonida dhismo ayay u baahantah, waqti badan u baahanta in la geliyo, yacni qof kalsooni ay gasho. Waxaan rabnaa qalbiga shacabka Muqdisho ee aad maanta hanateen in aan la jibin. Shacabku waxay idinkaga barteen aad laba jibaartaan. Shacabka Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha iyo maamoodhinka, yacni iskuullada u socda amba meelaha shaqo amba meelaha waxbarasho amba meelaha caafimaad, markay idin arkaan waxaan rabnaa inay farxaan oo weliba iyagoo sabcinaaya meesha aad joogtaan ay maraan, iyagoo sabcinaaya meesha aad joogtaan iyo maraan. Laakiin ayagoo kaa yacni shoog oo ku jira haddii agtada u mara, ka warran qofkaas sax ma ah? Shacabka Soomaaliyeed annaga ayaa u dhaaran inaan difaacno. Tuutaha aan wadano ayaga canshuurtooda waaye, mushaarkaan qaadano ayaga canshuurtooda waaye, caafimaadkeena canshuurtooda lagu maareeyaa. Wax kastee nagu takhallusa ee annaga aan naftayna, nooligeyna amba jirkeyna aan ku bixino waa canshuurtooda. Canshuurta tooda ah ay la baxaan aan ugu adeegno sida ay canshuurta u bixiyeen, amaalka ay galeen ah bixinta canshuurta aanu abaalgudno. Taasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa waxa la yidhaaho la dhaqanka bulshada. Bulshada waxaan rabnaa si wanaagsan in loola dhaqmo. Ka waran nin oday ah amba maamo amba wiil yar ama gabar yar ee xaalad burabadan au haysto, hadday jagboontu ku imaado, yacni iyadoo ewelba hor u shoogsaneed, haddaad dhahdo war qofii adigii maxaa saan iigu fiirinaysa oo fiigsanta, aad sii fiijisay ka war, ama aad qalaq geliso amba aad yacni si aan saxayn ula hadasho. Waxaan rabnaa dadka aad la tacaamulaysaan waa bulsho ku nool caasumad oo ilbax ah, in loola tacaamulo si ilbaxnima ku jirto, akhlaaqiyan ay ku jirto, yacni diiniyan u wanaagsan. Ma rabno, yacni saxna ma noqonayso in qofkii loola tacaamulo sidii nin mooryaan ah ee jagboonti jooga ama isbaar u taal ama qaadul dariiq ah. Yacni inaad kula dhaqanteen ma aha, inaad kula dhaqanteen ma aha, laakiin in lagula dhaqmo Oo haddii hadda wanaagga la sameeyo, mid ka sii wanaagsan la sameeyo, la laba jibaaro. Yacni dardaaranka intaasuu ka daaran yahay.
Waxaa ciidankani lagu xasuustaa xilliga ay tababarka ka soo baxeen inay ammaanka caasimadda Soomaaliya wax badan ka qabteen, waxayna ku soo aadeen xilli dhibaato ay ku hayeen kooxaha gaangiisa ah oo lagu magacaabo ciyaalka weerarada. Maxamed Ruure, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.